Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada aan caawa ku eegi doono barnaamijkan labaad waxaa ka mid ah xiisad ciidan oo kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo military. Waxaa halkaas saanad militari oo dhammaystiran loogu qeybiyey ciidamadii ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo. Haddaba Jubbaland waxa ay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Hadalhayd xoogganna waxa ay ka dhalatay waraysi uu dhowaan bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kaas oo mas-uuliyiinta Somaliland iyo qaar ka mid ah shacabka ay si weyn kaga hadleen, islamarkaana qaar ka mid ah ay kaga dalbadeen in boqorku uu raaligelin ka bixiyo. Haddaba muxuu yahay hadalkaasi? Waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal macluumaad ku saabsan. Jadwalka doorashada hogaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellena waa ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli mucaaradku arrimaha doorashooyinka ee waddo dowladda federaalka ay si weyn kaga soo horjeedaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena. Hase ahaatee intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeena oo aad subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad laagaraysaan, sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, kuwaas oo si gaara uga socda duleedka magaalada Mandheera ciidamadii ku sugnaa. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in ciidamo hore halkaas ugu sugnaa loo qeybiyo hub iyo sanad militari oo culusa, arrintaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni ee gobolka. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa lagu fasiray laba ujeedo oo istiraatiiji ah oo uu leeyahay maamulka Jubbaland. Ujeedada koowaad ayaa ah mid la xiriirta qorshe suurtagal ah oo weerar ah, kaas oo la rumaysan yahay lagu bartilmaameedsan karo xerada UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo. Xeradan ayaa hooy u ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada amni ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Haddii weerar noocaas uu dhaco, falanqayaasha amniga waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay sidoo kale damacsan tahay inay si deg deg ah isugu fidiso awoodeeda degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo oo hadda gacanteeda ka maqan. Tani waxay muujin kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada khariirada siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka oo muddooyinkii dambe ahaa meel ay ku loolamaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Ujeedada labaad ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqan ayaa la xiriirta dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ciidamo cusub ku geyso gobolka Gedo. Dowladda ayaana la sheegay in ay maalmahan waddo qorshe ay ku xoojinayso joogitaanka ciidankeeda si ay u adkeyso amniga una xoojiso gacan ku-haynteeda gobolka Gedo iyo in halkaas la gaarsiiyo arrimaha doorashooyinka ee federaalku uu wado. Jubbaland ayaa u muuqata mid doonaysa inay ka hortagto tallaabadaas, iyadoo isku diyaarinaysa difaac iyo xakameyna. Xiisadan sii kordhaysa ayaa keentay cabsi laga qabo isku dhaca markaasi toos ah oo dhex mara labada dhinac, kaas oo saameyn weyn ku yeelan kara shacabka ku dhaqan gobolka. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan in colaadani ay horseedi karto barakac hor leh, iyadoo gobolka Gedo horey baa markaasi ay usoo martay xaalado amni darro iyo dagaallo soo noqday. Dhanka kale, weli ma jiro wax rasmi ah ama war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ama dowladda federaalka oo si cad uga hadlay dhaqdhaqaaqyadan. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, waxaana si dhow markaasi ee ula socdaan hay-adaha amniga iyo beesha caalamka. Guud ahaan gobolka Gedo ayaa mar kale wajahaya marxalad xasaasi ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ay muujinayaan suurtagalnimada iska horimaad cusub oo ka dhaca halkaas. Indhaha ayaana hadda kusii jeeda labada dhinac iyo sida ay u maareeyaan xiisadan sii xoogaysanaysa. Wixii warar ee kasoo kordha waad la socon doontaan saaxiibayaal. Somalilandna hadalhayn siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhalatay waraysi uu dhowaan bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kaas oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay ismada dhaqanka ee ugu saameynta badan deegaanada Somaliland. Boqorka ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu jiro dadaal uu wado, kaas oo la xiriira sidii uu qayb uga qaadan lahaa taageerada iyo sidoo kale dib usoo noqoshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii uu mar kale talada Villa Soomaaliya ugu soo noqon lahaa, taas oo uu sheegay in uu kaashanayo sidii xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen. Hadalka Boqor Buurmadow ayaa si deg deg ah u kiciyey falcelino kala duwan, gaar ahaan gudaha Somaliland, halkaas oo maamulka iyo qeybaha bulshada ay si adag uga falceliyeen.
Dad badan ayaa u arkaya hadalka boqorka mid ka hor imaanaya mowqifka siyaasadeed ee Somaliland oo muddo dheer ku dhisnaa sheegashada madax bannaani iyo ka go'itaanka Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay tahay dal madax bannaan, inkastoo aysan helin aqoonsi caalami ah, taasoo ka dhigaysa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuwa aan si toos ah markaasi ugu lug lahayn. Sidaa darteed, hadalka Boqor Buurmadow ee ku saabsan ka qayb qaadashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo fasiray mid dhaawacaya mabda'a siyaasadeed. Wararka laga helayo gudaha Somaliland ayaa sheegaya in cadaadis xooggan uu saaran yahay boqorka, iyadoo la dalbanayo inuu bixiyo raaligelin buuxda oo ku aadan hadalkiisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku eedeynaya inuu ku degdegay hadalkaas, islamarkaana uu si khaldan uga hadlay arrin xasaasi ah oo saameyn ku leh aragtiyo iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Dhanka kale, weli si rasmi ah ugama uusan hadlin Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow eedeymaha iyo baaqyada ku aadan raaligelinta. Sidoo kale, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan soo saarin wax war ah oo ku saabsan hadalka boqorka iyo sheegashada ku saabsan taageerada la sheegay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in arrintani ay muujinayso sida ay weli u adag tahay kala soocidda siyaasadda iyo dhaqanka ee gudaha Somaliland, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha la xiriira Soomaaliya inteeda kale. Waxay sidoo kale iftiiminaysaa doorka ay isticmaalaan ama isimada dhaqanku ay ku leeyihiin siyaasadda, inkastoo aysan xilal rasmi ah ka hayn dowladnimada. Guud ahaan, hadalkan ayaa sii huriyey dood horay u jirtay oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale doorka shakhsiyaadka dhaqanku ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadeed ee xasaasiga ah. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan jawaabo dheeraad ah iyo tallaabooyin siyaasadeed oo la xiriira arrintan. Ugu dambeyntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa galabta shaaciyey jadwalka dhammaystiran ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowlad goboleedyada dalka. Jadwalka guddiga uu soo saaray ayaa waxaa markaasi qeyb ka ah goorta ay dhacayaan hogaanka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada maamuladaasi. Doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsoomaysa 23-ka bishan May ee aynu ku guda jirno, halka doorashada hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhici doonto 9-ka Julay 2026, sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka. Sidoo kale, jadwalkan doorasho ayaa waxaa ku jira kan gobolka Banaadir, iyadoo golaha caasimadda markaasi la qabanayo 30-ka Julaay 2026, halka doorashada duqa iyo ku-xigeenadiisa ay dhexayso 5-ta Agosto 2026, sida uu qorsheeyey guddiga. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer nidaamyaal, habraacyo iyo tilmaamo farsamo oo faahfaahsan, kuwaas oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashada iyo dhaqangelintooda xilliyada ku habboon. Sidoo kale, guddigu waxa ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadda, musharaxiinta, hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda ugu hoggaansamaan markaasi jadwalkan iyo habraacyada lasoo saaro, si loo xaqiijiyo doorasho hufan, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Tan intaaynu ku kulmi doono midkan mid lacanasaasia, nabadgelyo.